Maadaama labadii qaybood oo hore aan magaranaysaa dhaqaajiyey, magaranaysaa wixii la isweydiinayey iyo dhinaca loo jeediyey halka laydhu ka dhacay, xageed noo dhaqaajin lahayd?
Ha. Ku darso. Ku darso. Waxa weeyaan weli Sultaan, intaad qof sheekaysateen aan ma ka sheekday qofkan inuu qof kale xiriir la leeyahay?
Niyo anigu dheg weyn baan iska ahayo.
Xuur baad tahay.
Ha, dheg weyn baan iska ahayo. Wixii lagu yidhi haddii la digtoonow, iska digtoonowda ma noqda.
Digtaasaad iskaga jiraysaa.
Ha, ilaa dabci lagu yidhaahdo ya.
Tani marka qof aad sheekaysataan in badan aad isbarataan, waad baranaysaa dabeecadiisa iyo dhaqankiisa.
Ha, oo waa runta.
Wuxuu sameynaya xataa waad qiyaasi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka adigoo qof la sheekaysto oo ay meel wanaagsan idin marayso, labadiinba wax wada wadaan, ayaa wax kaa yara qaldamayaan, amba xagga shaqada ha noqoto amba wax dee adigu sidii quruxda badnayd aad ahayd ay wax yar dee adduunka dee mar walba saxayn moogta.
Ha, ha, oo ha, ama sideeda garh baaba kaa soo baxaya dee fara badan.
Marka waad ku qurux badantay baad garkadiiso.
Marka waxunba waxbaa si noqonaya, waxbaa isbedelaya.
Waxbaas waxbay sir bedelayaan.
Waa
Dabeetana markaasaa saasaa dhacday.
ha,
Marka wuxuu ka shakiyey qofkaasi inuu qofkani qof kale xiriir la leeyahay.
waa saas.
Dabeetana markaasuu markaa qofka markaad si dhaba u jeceshahay, jacaylka laba saan u aqaano.
Mm. Mm.
Mid qofka waxaad u jeclaanaysaa, qofka jeclaanaysaa daaburtiisa iyo hadalkiisa iyo sheekadiisa iyo la kulankiisa iyo wixiisa waxa isaga hareeraysan ayaad jeclaanaysaa.
Waa saasa. Mm.
Midna waxaad jeclaanaysaa qofka mustaqbalkiisa iyo farxadiisa iyo markaad iminka qof ka fikirayso xidhiidh leediin, laba noocood waad uga fikirtaa markaad keliya tahay.
Ha, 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 waa saas. Ha, waa labadaa.
Mar waxaad ka fikiraysaa unde mustaqbalka iyo idinkoo nolol fiican kula nool iyo sidii aad u noolaan lahaydeen.
Ha, marna iyo hayo iyo shukulaatadan usii qaadi lahaa iyo waxa waan ka fogiyey nacnac iyo waxa
Marna berrito inaad la kulantay caawa is arki kartaa. Waxaa yarees okay. Dabeetana markaa inankan inanta dee adigu wuxuu ahaa qof aad u jecelo.
ilka beel baa gabadhaa ku dhici lahaa baan malaynaya anigu aan maalihii nacnac usii qaaday.
Macmacaaga aad baad jeceshahay.
Iga raalli ahaa.
Markaad qofka si dhaba u jeceshahay, inaad qofka aad hesho waxaa kaaga muhiimsan inuu qofku farxo.
Waa runtaa.
Marka markuu arkay inay inantii dhinac u yar badan tahay oo ay xidhiidh iyo wax samayso, ka shakiyey, dareemayna inay wax jiraan, ayuu yidhi haddii ay wax jiraan waa runta ii sheego, farxaddaada ii muhiime.
Ha, ha, ma meelo kalaad xidh, ha, ma meelo kalaad xidhi leedahay.
Ha, dad xidhiidh la leedahay waan kugu farxayaaba.
Ha,
Marka wuxuu yidhi markaa mar horena malaa qaar baa dhowr jeerba dhowr maamul ka soo dumeen inanka odayga ah.
ha, isaga ninka odayga wayaa arrinta iyadii xidhiidhka meelaha kale lala xidhanayaa. Ninka odayga xadhkahaas wayba baraysteenba. Ha, ha, marmar baa jirta ay inkaartu 15 jeer kugu wada dhacdo oo isku xiga, laakiin lama qustee, waa la wadaa.
Mushkiladaasaa ku furnayd. Marka wuxuu yidhi horaa qarkaa qalbigan qisaas ugu soo riday, khasaarahan haddaad mar labaad qallooc qulubta ku dhaawac tiri, khasaarahan joogtada malaha ee baa qadaray.
Ha, ha,
Marka aan dhamaanaynta waxaa tahay qaansaroob xareedda dhulkoo qallaleen, qayoodkii leydha subax, qof nooloo aan jeclahay, qalbiga ruuxuu ku dego. Ha yeeshee qaaligay waxbaa jira iga qarsoon. Haddaad ruux kuu qalmo indhuhu ku qabowsadeen, qoraal la isdhaafsateen, waa arrimo WhatsAppka.
Taana waan ku weydiin doonaa.
Haddaad ruux kuu qalmo qoraal la isdhaafsateen, haddaad ruux ku qalmo indhuhu ku qabowsadeen, qoraal la isdhaafsateen, adaa igu qaaliyo, waxaad ku qaboobaysaba hadduu ii yahay qadhaadh inaan ku qoslaan jeclahay. Hantidu waa quud la helo. Ma wuxuu anoo keligaa qalbiga inta qufulka ugu xidhay hablaha kheyrkaa ku yidhi qudhaydan qof fahantiyey inaad khasaar saameeya kaa qabtaan. Hantidu waa quud la helo, marbay kaa qalloocanta, ayaamuhu kaa qasmaan, nasiibku ku qaawiya. Ha yeeshee waa qalbiga hankaa qani laga noqdaa, qof baa lagu doorsadaa qasnada keeda xidhxidhan. Ha noqon ruuxaan qadarin qoraalkaaga iyo waqtiga dhallaanka qadeeye iyo ha noqon qaabka jahliga. Ilaah baa qaadiri walaal qalad weyn ha gelin. Anigu waa kaa qancee, hadhowtaa qoomamay. Wixii hore way qubteen, jacaylkii waa qalalay, qorshaa hadalkiisa daa khasaaraan taagani maxaa laga qaban karaa ninka odayga.
Jacaylkii baa qalalay, ereyadaasa cajiibay ya.
Marka waa iska qalalka.
Ha ha.
Dee biyuu u baahan yahay baa lagu talaynaa ubax noqotay ubaxi baxayay soo dagaalamsa.
Ha, waxya waa walaa runta, waa runta.
Ubax inta badan ubax baa lagu jacaylka, ubax baa inta badan laga sheekeeya.
Aad iyo aad, ha.
Marka la waraabiyana waxa ugu quruxda badan markuu haraadana waxa ugu foosha xun.
Buu noqonayaa, ha. Waa runta.
Marka in yar buu wax yar oo aan macno lahayn buu aad farqi badan u dhexeeya.
Waa
Marka taas ahayd, ma garanaysaa?
Marka ma wuxuu halkaa ninka odayga ah khasaarihii uu markaa ku dhacay wuxuu leeyahay calashaan waqtiga annaha iga lumin.
Ha, waan kaa qancay buu leeyahay, bal hadhow tolaan qomamay. Marka iska yara socotay, sheeko yara dheer bay mid kalaa ku xigtay waxaan ka tiri iyadana haddana nabarkii iyo wixii baa ka yara bogsan waaya, xasuusihii baa saameyn badan ku yeeshay.
Haye.
Marka wuxuu siitay kolley intaad la hadlaysay iyadii buu kula hadlaysay.
Ha.
Waxaa dareemaysa maxay cuntay talo.
Haye.
Deetana wuxuu ku yidhi waxay cuntay shaan cunay dee.
Eh.
Ilaan waad adigu si yaro fudud isku bedelay.
Ha.
Aniga laftaydu dee waan rabaa inaan isbedelo, laakiin way igu adkaatay. Marka ii sheeg waxaad isticmaashay.
Mm.
Marka wuxuu yidhi xariir baan ku wuxuu yidhi xalaal baan kuu jeclaa, xariir baan kuu ahaa, kashaydaan kuu xallay, xarfaha ereygaa tidhaa inaan xafidaan jeclaa, xumaan weedhaha la iyo waxaad ka xanaaqasan dabnaha ka xayuubin jiray. Ha yeeshee waa xaqee wuxuu xilligiisu dhacay xiriirkii noo qornaa limitkaa dhamaaday. Shirkad marka shirkadaha isticmaalo marka bishu kaa dhamaato limitkaa dhamaaday ogtay, limitkii jacaylkoodu ba dhamaaday dee.
Waan gartay.
Ha yeeshee waa xaqe wuxuu xilligiisu dhacay xidhiirkii noo qornaa. Adigu xayndaabato dabaysha xagaaga iyo xilliga raacday walaal maxaa xalay aan qabtaa? Intaad xubsiibataad xidhiirkii soo taxnaa mar qura xididada jartee ii sheeg xirfadii cilmiga xasuusaha lagu tirtiro. Mar baan istiraa xabaal jacaylkan xanaaqiga xiskaan yar mashquuliya xadraamo tumaa qalbiga hablaan la xidhiidhiya waxaasoo xaaladii xiisumaysay dhalay. Markaan Israa xaquuq xarfaha magacaagu yahay anoo ku xasuustay buu xiskaygu baraarugaa. Jacaylkan kuu xafiday haddaad igu xeerisay haddaad igu xasidaba xaqiiq baan ku jeclahay buu yidhi. Xiskaagu hadduu dhacay xaggayga gubaad ka tahay sidaan kuu xushmayn jiraa haddana kugu xiisaya. Wax saasay ahayd iyaduna lafteeda halkaas uu marayay.
Taasaa tanaaba ka sii daran tii hore.
Yeah.
Waa wixii caawa Maxamed Cali iyo Xudaydi markaynu tagnay ayuu lahaa ninkani waa badan inuu bad baaba tagana, anaaba aad ku sii wareysan doonay markaynu halkan ka tagnay.
Maya, bad ma jirtee.
Ya, jacaylkan xanaaqiga. Erey bixintaada anigu aad baan uga helay iyadoo aysan ka ahayn, aysan iga ahayn waxbaad duubaysaan, aysan iga ahayn erey bixintaada ka helay anigu. Marka ninka odayga ah
Ii sheeg xirfadii cilmiga dee xasuusaha lagu tirtiray.
Lagu tirtiro, ha, waa su'aal taallo oo ilaa hadda wax ka jawaabaya.
Dee intooda hadlayna bay adna wada ila hadlaysay.
Ha ha, waa run.
Maxaad cuntay buu yidhi.
Ha, waa run, waa run. Malaha hadalka intay taa gelisay taa ka bixinaysaan malaynaya.
Waan malaynaya aniga laftaydu waxanba waxba ka jirin ay ku hadlaysay.
Waxaan malaha ninkan marka hore anu marka hore sheekada markaad ii bilowday waxaan isla ninkan waa mushaki, ma garatay, waaban qawadsanaa moogtahay, laakiin markii uu yidhi waad xuub siibatay mar qura oo wixii oo dhanba waad tuurtay ya oo wixaynu garanaysaa ku wada hadlaynayba macnaha cidlaad ha markale lagaa waayo.
Mar kaliya dee lagaa waayo.
Dee markaa ninkaa anigu waxaan is leeyahay gabdhow hadda aad ay igu xanaaqeen gabdhow ya.
Maya, gabdhaha.
Waynu xaq sooreynaa, raggana waa sheegaynaa, gabdhahana waa sheegaynaa ya, laakiin waxaa laga yaabaa gabadha kulley iyo kulley inay iyana hawshaa meel kale uun garanaysaa dee ay ya Ha, waa suurtagal ya.
Ay wax kala waday. Waa dumarku inta badan waa
Inkastuu yidhi waktigii baa dhammaaday, hadda ninkaas nin wuxuu ahaa Bismi illaahi raxmaan raxiim, dadkii hore u ahaa de ya, dadkii hore ya, sharaf leh macnihii waxaa dhammaaday xilligii buu yidhi kontaraaga telefoon miya jacaylkaas ma telefoon baa kontaraag?
cudurdaar buu sameeyey. Maya, contract mu hayne, laakiin dee macal qadarta alaa contract sun.
Waa runta.
Markuu dee Ilaahay wax kuu qoray intii unbaad ku jiraysaa.
Ha.
Marka contractgaas markuu idinka dhamaado waxba isbedelaya.
Ha. Ha. Waa runta.
Marka waxaan malaynaya wuxuu yiri isagu xaggaasuu sii bade horta cudurdaar buu yiri u samee.
Ha, may wuubu sameeyey, wuxuu yihi wixii baa dhammaaday, laakiin jacaylada berigii hore waxaa kala lumin jiray waxyaalo kale oo ma garanaysaa laisla og yahay. Ee jacaylada hadda jira waxaa kala lumiya waxaan laisla ogeyn baa kala lumiya jacayladaa hore. Tusaale ahaan hadda markaynu dibba u noqono oo ilaa adugu intaynu xusuusanno taariikha ilaa Raaga Ugaasi markaynu gaadhno, jacayladaa waxaa lumin jiray bil masalan gabadhii oo dee uu ma garanaysaa iyo wiilkii oo ma garanaysaa Isuba doonan amaba isjecel ayaa waxaa dhici jirtay gabadha reerkooda inay go'aan kala gaari jireen oo gabadhii dee nin kale lagu dari jiray.
Bal adigu ha.
Waxaa dhici jirtay gabadhii wiilkoo sheekaysta in meesha iyada degmada intii meel roob laga sheego uu ka daa'i karo inay degmadii kala guurto oo qolaba meel aado, sida hadda roobka helay reedo qaato lagu mareeyo waana kala raray ay ku jirta heesaha qaraamiga.
Ha, waa xaaladaha
Macni ciyaar ciyaar jirtay bay ahayd. Waxaa jirtay iyadoo gabadhiiba hadda aad magaranaysa isjeceshihiin oo aad hawshii rabtaan in lagugu xidho magaranaysa xoolo aadan gacanta ku haynin.
dhamaystaan aad markaa gacanta ku hayn.
Marka sababahaas sababo qofka loogu garaabaya ahayn inay ama labada qof loogu garaabayo. Laakiin anigu sida aan arko ilaa xitaa markii magaalooyinka la soo galay macnihi taleefanadii waxaan imi jirinin, xitaa markii magaalooyinka la soo galay dee qofkii waad kala guureysaan ama haddii la doono qofkii 70-aadkii, 80-aadkii, gabadha haddii la doono waxba loo diriya iskuul marka lagaa kari waayo, laydin kala kari waayo, waxa dibadda jaamacad loogu diraya.
Ha isku
Ya? Ama adaaba dibadda jaamacad u aaday ama adaa military lagu qoraya, markaasa meelkii lagu bedelaya.
Mooska lagu daray.
Waxyaalaha jiri jiray, haa, moogtahay markii 90-aadkii, labadii kunadii wixii ka dambeeyay dagaalaaba iska jiray dadku marka dadku waa la qaxay 80-aadka aakhirka, marka waa la qaxay, dadki wuu kala qaxayaan.
Tuuska qaxay oo dadku ku jireen.
Marka dee gabadhii wiilkii qofba meel buu dhaqaaqaya.
Waa la kala fogaanaya, qofka jahu dhaqaaqaya.
Marka kuwaana waxa sababa la garan karo baa kala dirtay. Laakiin anigu markaan hadda intaad ila fadhiday aan arrintaa iyada ka sii fakeray intaabad ii waday, macnihi wuxuu yidhi ninkan limidkii baa dhammaaday, wuxuu dee ha xilligii baa dhammaaday. Laakiin waxaan u malaynaya anigu maadaama qoraaladan iyo waxaan uu ereyadii horena ku soo ay ku jirtay, waxaan u malaynaya jacaylkan waxaa kala dilay WhatsApp iyo Facebook iyo Jab Snap.
Kala bedel Suldano xagga kale kaga
Ha maan Snapchat, ha, raalli ka ah waxaas ha kawdhe, iyo anigu Viber iyo baan xusuustaa.
Iyo taangadii muxuu ahaa imoodii.
Iyo Tango, ha, kuwaasaa kala dilay. Haddana waxaaba la ii sheegay wiig hore, waxaa la ii sheegay gabadh yaroo laga dacwoonayo la yidhi waxay ka ciyaartaa meel la yidhahdo KitKat miyuu ahaa?
TikTok maaha.
TikTok, waka KitKat ilaan shukulaatadii bay ahayd. Raalli ah, warni waxaan ka yaabay qolada kalsan daawatayna igu qoslaan baan ka yaabay, yidhahdeen ninku reer baadiyeysana ma majaajileynayo, waad ogtahay.
Waa waa kaa dhab.
Way ka dhantay, taa waad ogtahay. Marka wax jacayladan ama waxaasi kala dileen ilaa hadda markii gabadh la qorayo, qoraal loo qorayo, kolley dee berigii qoraalada iyo waxaa la qori jiray, dee waxaad qoraysaa "Walaal, assalaamu calaykum" baad ku bilaabaysaa, "Subax wanaagsan" ama dee "Good morning" ama dee "Sabaax alkhayr" haddaad carabiga qorto, iyo waxaad qoraysaa si dee waxaad hadaysaa dhar hadalla dhar gashan oo ya ya iyaan kolley dee dadka garanaysaa wax isku falayaa ku hadlaan.
Oo yaraa dee haa qurux badan.
Dhalinyaradii dadka qaarna hadallo aan intaa ka yaree jajaban bay ku hadlaan, qaar in hadallo meel dhexaad oo yani qaar qosolle iyo qaar aan qosol lahayn iyo magaranaysaa ay sheegay, laakiin de qofkii attentionkiisa soo jiidanaya iyo waxyaalaha jira lagu wada hadlo sidaynu inaguba wada hadallo yaa qoraalkuna yahay.
War
Qoraalka markaad akhriyayso qofku inuu cadhaysan yahay, inuu buuqsan yahay, inuu ha inuu hinaasisan yahay hadduunu yahay, inuu maseersan yahay, hadday maseersan hadday gabarh tahay, waad ka fikiraysaa qoraalka moogta.
waad ka dareemaysaa qoraal wuxuu qoray. Okay.
Marka anigu waxaan is leeyahay jacayladan dambe waxaa kala dila ee qofkii waa kan hadda ninkii waa kan wareeray ee leh "Maxaad cuntay ya maxaa qalbigaagii xalay?"
Waa ka yaabaa.
Marka anigu waxaan is leeyahay markaan fiiriyey malaha jacayladan ee uu hadda jira waxaa kala dila jabsnaadka iyo kuwan WhatsAppka iyo haa.
Waxaana applicationadan wani waxaa horta bahalka applicationada imaka la isticmaalay smartayadan iyo waxaan ku jira noloshan dee technology imaka ay sameeyeen reer galbeedku iyo dadkan aqoonta leh ayaa waxyaabahan hore loo arki jirin baa imaka dhaca oo aad aad ugu qosliso mararka qaar.
Ha. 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 Ha.
Mararka qaar baa inan baa isbaranaysaa, markaasay ku odhanaysaa inantu nin horaan wada joogno oo kala tagnayo.
Ha.
Deetana markaasaad odhanaysaa ma kala tagteen oo haayo, markaasaad odhanaysaa ma ku furayo, haayo furayo. Haddii aad isku sii dhawaataan oo istirahdaan waa sheekooyin aan maqlay oo aan malay inay run tahay aad runta ugu dhow.
Ha. Ha. Mm.
Inantii baad odhanaysaa dee bal guur iyo waxbay dadkii ka gaadhayba.
Ha.
Markaasaad ku odhanaysaa wuxuu ku yidhi marka inan buu ahaa iga sheekeeyo balkeen dee warqaddii keen lagugu furay.
Hay.
Waxay WhatsApp kuugu soo diray warqadda. Waxay ku sidatay WhatsApp markaasay akhri waa kan.
Akhri waa tan hay.
Ha heblaayo hebel hebel WhatsApp kuugu soo intuu halkaa ka qoray buu. Marka waa noloshii waxa gashay halkan yar.
WhatsApp waan arkay dad le beri dhexdaasa waxaa lagu qabtaa shirar iyo waxaase. So WhatsAppow Dad gabdhahana waa lagugu soo furaa.
Sheekada sheeko yaroo laxankaabaa heesahabaa aada iga qoslisay moogta. Wuxuu yidhi hees baan qoray. Markaasaan WhatsAppka ugu diray fanaankii.
He. Qaadi lahaa.
Qaadi lahaa. Markaasuu akhriyey. Markaasuu ii soo qoray heesta waa ka helay. Markaasaa isna wuxuu u diray WhatsAppka ugu diray laxamaystihii. Laxamaystihii baa isna laxankii ugu soo diray WhatsAppka. Dabeetana haddana wuxuu WhatsAppka ugu diray musiciankii. Musiciankii baa haddana muusigi WhatsAppka ugu soo diray. Muusigii baa haddana wuxuu WhatsAppka ugu diray voice recordingkii inankii codka duubayay. Kadibna inankii baa wuxuu soo diray codkaaga isoo duub. WhatsAppka codkiisii ugu duub buu ugu diray. Muusigii codkiisa saaran buu WhatsAppka ugu soo diray. Inankii cameramanka ahaa buu WhatsAppka ugu diray. Inankii cameramanka ahaana videogii intuu ka duubay buu videogii linkigii ugu soo diray WhatsAppka. Isna asxaabtiisa oo dhan buu WhatsAppka ugu diray. Sheeko noocaasa ayaa imika ka jirta meelahan oo dhan wixiiba halkan yar bay ku jiraan oo
Sheekadaasi way gebigeed waxay ku dhamaatay businesskaasi WhatsApp buu ku dhamaaday.
Uuna ka bilaabmayba.
Una ka bilowday. Waryaar annaga waan soo aragnay. Anigu aad iyo aad baan ula yaabaa waxyaalaha horta cusub. Waynu mar baynu ka sheekaysan doonaa arrimahan magaranaysa ay sheegay technology iyo casrigan la gaaray, qalabyadan casriga. Haddaynu bal jacaylkii dib ugu noqono, kolley bahalkaasi teknolojiyada adduunku wuu ka qayliyaa, caalamka hadda horumaray wuu ka qayliyaa. Marka anigu waxaan umalaya kolley jacaylka Soomaalidana Mushkilado badan buu ku hayaa.
Mushkilad badan ku haya.
Shucaac buu ku furayaa jacaylka. Sidii berigii hore loo kala tago si aad u adag bay ahayd, oo waxa weeye hadda waraaq kaa luntay oo kale intaad gabadha qorto ka waad ku qoraysaa, ma ogtahay, suldaan iyo waxaa markaasaad ku markaasaa gabadha magaceedii heblaayo hebel hebel kayraf hadday dad laga helay iyo hadday jirtaba dee.
Iyo ku iyo
Markaad gabadha loo qorayo waraaqda kayrafka dusha laga qoray, gabadha magaceeda ku qori maysid. Anoo kale ad igu soo qoraysaa waraaqda ama adoo kale aan kugu soo qoraya saaxiibkaya, ma garanaysaa? Kayraf marka halkaa dukaanka Xaaji Xuseen iyo waxaasaa laga helayaa, halkaasaa lagu dhigayaa dukaanka, moogta.
Halkaa u dhigaya.
Dabadeedna adoo waraaqdii waad furaysaa, marka adigana waraaq kalea kugu jirta. Markaas waxaan ku leeyahay niyo waraaqdaa gabadha iyo heblaaye ahayd si aan u soo qoray. Marka waraaqdii gabadha loo soo qoray adigu qaadaysaa, gabadhii u geynaysaa.
Okay.
Marar waxaa jirta markaa qofka waraaqda loo dirayo, magaranaysaa ii sheegay, labadan waraaqood loo dirayo wiilka ee gabadha la rabay in waraaqda u geeyo. Marar waxaa jirta isagu ay hadduu doono gabadhii kaleba damca ka geliyo ama uu hawl wax kharibayo ama waqtiba waayayo, xiriirkii halkaas ku baaba'aya. Xiriirka kaasaas xiriirka kaasaa sabab u ahaa.
Warqadaas soo gaadho kaa dhexda u galay.
Kaa dhexda u galay. Marka hadduu roob da'o kale iyo misal gabadha intaad la ballantay aad ku tiri halkaa saacadda maqrib horteeda aan imaanayaa, dee halkaa geedka hoostiisa ama igu imaanaysaa ama halkaa ama xaafadiina horteeda ama roob baaba iska daa adiga gabadha roobkaasa idin kala dilay.
Warqadii fariintii u gudbin waaye.
Hadday doonto meeshaad soo istaagaysaa, dabadeedna adigoo qoyan baad ka tegaysaa meeshii. Iyana ma bixi karto, reerkii ma odhan karto waan baxayaa, xageedu bixi, waa roob baaba da'ayey. Cajiin baan doonaya ma dhihi karto, sokor baan doonaya ma dhihi karto, cus baan doonaya ma dhihi karto.
Ha wax sabab ma Waxba ma samaysan karto.
Haa, hadday shitaan xaabadii iyo waxaa dhuxushana dhuxul iyo xaabaan doonaya ma odhan karto. Marka jacaylka waan ku soo noqonaynaa.